Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Maxamuud Cali Salaad Faarax oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, haatanna ah guddoomiyaha ururka Qabguud. Waxa uu ku sugan yahay dalka Sweden, waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka iyo howlo ay waayadii dambe xubno uu ka mid yahay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maxamuud, kusoo dhawow Ogaal TV marka hore.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, waan dhowahay adiga iyo tiimka Ogaal TV. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan idinkugu hambalyeynayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed si guuda, si guudna ummadda islaamka ah oo dhan. Munaasabadda Ciidulfitriga ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Intaas kabacdi waan dhowahay.
Waaya, waa mahadsanta Maxamuudow. Maalmihii dambe iyo waayadii dambe baan idhaahdee, waxaan baraha bulshada ku arkaynay howlo xubno aada hormuud u tahay aada ka fulinaysaan koonfurta gobolka Mudug. Maxaad nooga sheegi kartaa howlahaasi iyo cidda gaarka ay fulinaysa?
Aada umahadsan tahay Maxamed, waa su-aal fiican. Inta aanan markaa su-aashaada si toosa uga jawaabin, waxaan rabaa inaan wax yar horudhac ku siiyo. Howlo badan ayaan ka haynay guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed, si gaar ah koonfurta gobolka Mudug. Waxaa u dambeysay dhisitaankii isbitaalka guud ee degmada Baraag Ciise, oo ahaa runtii isbitaal si iskaa wax u qabso ah oo isku tashi ah, dareen bulsho ah lagu dhisay, kaasoo markii horena si isxilqaama lagu bilaabay, kadibna si guula kusoo dhammaaday. Marka isbitaalkaas howlaha aan qabanay ayuu ka mid yahay. Dadka qabtay oo hawshaa ka shaqeynayana waxay ahaayeen dad kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo markaas Soomaaliya una damqaday dadka baahiyahu bini aadanimo hayaan, ayagoo si guud ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wadan qaraya. Haddana sidii meeshaas waxaa ka jirtay baa keentay inaan hawsha ku bilowno isbitaalkaas.
Waaya, dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen urur la magac baxay Qabguud. Maxay tahay ujeedka aada ururkaas u aasaasteen?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Aasaaska ururkaasi wuxuu ka yimid kadib markii bulshadu aragtay in si isxilqaama wax lagu qabsan karo. Marka waxaa annagoo ka fal celinayna dareenka iyo rabatinka iyo hamuunta ay u qabaan dadku inay iyagu isku tashadaan, kana maarmaan sugitaanka gacmo kale, hadday noqoto hay-ad iyo hadday noqoto dowlad aan usoo jeedin intaba. Waxaan iska xil saarnay annaguna inaan, maadaama markii hore aan ku shaqaynaynay dhalinyaro ama hooyooyin ama abayaal isxilqaamay oo dareenku uu kiciyey, isla markaasna magac ahaan ku shaqaynayay tiimka horumarinta adeegyada danta guud, waxaan iskugu nimid mar kale la tashi, waxaana noo soo baxday inaan la baxno magac kaasoo oo noqday Qabguud.
Waaya, ururkan marka ma urur qeyb ka mida bulshada ku kooban sida dhalinyarada, mise bulshada qeybaheeda dhan ayaa ku midaysan?
Maxamedow, sidaan su-aasha mid ka horreeyay ku dhex xusayba, waa urur bulshada dhan ka kooban. Waxaa ku jira aabe, waxaa ku jira hooyo, waxaa ku jira gabar, waxaa ku jira wiil, bulshada noocyadeeda kala duwan, dal iyo dibadna kala jooga, bulsho Soomaaliyeedna ah. Runtiina uu isu keenay dareenku iyo in ay markaas dalkoodii iyo dadkoodii ay si isku tashiya ay wax uga qabsadaan.
Waaya, waa maxay marka Waaya, waa maxay marka hadafka ururkan?
Marka waa bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadafka ururkaani waa horumarinta bulshada iyo adeegista kuwa mudan garabsiinta, isla markaasna waxa weeyaan in laga baxo sugitaanka wax ka baxsan dadka jeebkooda iyo maskaxdooda iyo maaragtay waxa ay markaa haystaan. Waxaa hadafkiisu yahay ururkan inuu markaas bulshada uu wacyigeliyo, ka wacyigeliyo inay sugaan dowlad ama hay-ad aan markaa usoo jeedin, isla markaasna uu ku wacyigeliyo kuwa ganacsatada ah ee wax haysta inay deegaankooda ay maalgashadaan, Kuwa wax sadaqaysanaya oo muxsiniintaana inay tusaan kuwa markaas u baahan inay gacan siiyaan. Isla markaa ururku asaga laftiisu dhexdiisa waxaa ka go-an inuu wax qabto oo uu asagu laftiisu jeebkiisa asagoo kaashanaya bulshadiisa inuu galo oo uu dadka wax la qabto.
Waaya, ilaa hadda maxaa idiin qabsoomay marka tan iyo markii ururkan la asaasay?
Waa mahadsantahay Maxamed. Ururkan wax badan ayaa horta runtii u qabsoomay, laakiin anoo ka faa'iideysanaya, koobaya, beeqaaninayana waktiga aan haysano amaba adiga kugu beeqaaninaya waktiga, waxaan rabaa inaan soo koobo. Ururkan waxa u qabsoomay laga soo bilaabo isbitaalkii kadib waxay dhaasheen maadaama deegaankan aan hadda kuu sheega aan xusnay koonfurta gobolka Mudug laga bilaabo Khaydaro ilaa Bacadka Guduudan, ayadoo abaarta ula siman Soomaaliya oo dhan, haddana si gooniya maadaama aysan lahayn ceelbiyoodyo waxaa ka jirtay baahida way u nuglaayeen. Waxaa ururku ka sameeyey deegaanadaas biyo dhaamis laga soo bilaabo Laba Ceel, Baraag, Jic Dheere, Laas Gacamay, Ilbalac, Hareeri Dheere, Cimaamad iyo hadda oo aan u madlanahay inaan ka dhaamino Shabeelow iyo Sirgo oo hadda dadku intay roob yar ka degeen kulayl noqotay oo aan wax biyaah aysan ka jirin. Marka waxyaabaha u qabsoomay ururka ayay ka mid tahay howlaha aan kuu sheego biyo dhaamintu. Waxaa kaloo ka mid ah inaan agoontii, maadaama dagaala ahliga ama noocyo kala duwan ilmo ku agoontoobay ay jiraan, waxaan sidoo kale garab istaag u samaynay maadaama bishii barakeysneed ay hadda noo dhammaatay ilmihii ku agoontoobay dhibaatooyinkii dhacay. Waxaana kala qayb qaadanay munaasabadii ciidda. Sidoo kaleeto waan cisinay. Waxaan sidoo kale samaynay ka urur ahaan, maadaama deegaanadeena ay saarnayd deegaanadaas aan hadda kuu sheegay cunaqabatayn, deegaano badan oo xor ah oo waxaa jira haddana lagu maargareeyey in aysan xor ahayn ama aan la tegi karin. Waxaan muujinay in deegaanada la tegi karo. Wasaaradda caafimaadka ku qancinay in la tegi karo, waan geynay tiimka caafimaadka. Sidoo kale waxaan geynay hay'adaha UN-ka oo nagu yidhi haddii deegaanka la tegi karo GPS ka soo qaado, waa ka soo qaadnay, taasoo meesha ka saartay in deegaankaas aan la tegi karin. Sida deegaamada la tegi karo oo aan xaqiijinay in la tegi karo waxaa ka mid ah Ilbalac, Sheec Dheere, meesha la yidhahdo Baraag, Jeerin, Ceelgod, Laba Ceel, meel la yidhahdo Qarsooni. Dhinacaas oo dhan waxaan muujinay in la tegi karo. Haddana hay'adihii waxay ballanqaad sameeyeen inay ka howlgelayaan maadaama ay xaqiijiyeen in la tegi karo. Marka waxyaabaha aan qabanay ayay arrintaasi ka mid tahay.
Waaya, waxaad ka sheekeysay howlo kala duwan oo ururku uu qabtay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caqabad ah oo aada la kulanteen tan iyo markii ururkan la asaasay?
Maxamedow, dadku waxyaabaha caqabada la kulmaahi waa waxa dadka dhexdooda interest ka leh. Qofku markuu dadka siyaasad ka leeyahay, markuu dana gooniga ka dhex leeyahay, markuu dhaqaale ka dhex raadinayo ama ay ka dhex raadinayaan tiimkii shaqa wadaahi, way kala kulmi karaan dhibaato. Annagu waxaan kala kulnay deegaanadaan kuu sheegay oo aan hadda kahor ka shaqaynay soo dhaweyn iyo jacayl tiro badan aan kala kulannay. Waa laga yaabaa inay jiri karaan kuwo ku jira siyaasadda oo baahiyaha iyo adeegyada bulshada hadda kuu sheegay ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta, wax badan oo baahiyo deegaanka ka jiro ay ahayd inay qabtaan, maadaama dadkan ay matalaad ku lahaayeen sanooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka iyo midda gobolka labadaba aysan waxba qaban. Waa laga yaabaa inay ayagu ay dareemahayaan in uu muuqanayo gaabiskoodii inuu muuqanayo. Waa suurtagal taasina ay dhasho inay ayaga iyo daday diraanba ay caqabad abuuraan, laakiin waxaasi ma ahan midaan dareemayna, maadaama aan arkayna inta badan dadku inay aad ugu riyaaqsan yihiin waxaan qabanayno, aana ku soo aadnay xilli mudneed, hadday ahayd abaar, hadday ahayd caafimaad, hadday ahayd waxbarasho, hadday ahayd biyo, hadday ahayd isgaarsiintii lafteeda oo aan shirkadihii isgaarsiinta sida Hormuud iyo Somtel baan la fadhiisanay una sheegnay meesha inay u baahan tahay in la gaarsiiyo adeega isgaarsiinta. Marka wax badan oo caqabad ah oo aan hadda kuu sheegi karaa ma jiraan.
Waaya Maxamuudow, waxaad sheegtay ururkiina iyo ka hor intaan ururka la asaasinba inaad howlo badan deegaanka ka qabateen oo ay ka mid tahay isbitaalkii degmada Baraag Ciise laga dhisay. Maxaa xiga oo idiin qorsheysan inaad deegaanada ka qabataan?
Waa mahadsan tahay Maxamedow, waana su-aal fiican. Maadaama aan rabno inaan dadka baahiyooda ka jawaabno, saan kuu sheegayba, waxaa hadda miiska noo saaran ceelbiyoodyo. Inahaas hadda aan kuu sheegayna waxaan qabsoomay waxaa laga arkaa isbitaalkii oo dhagax ahaan u dhisan, laakiin aan agabkii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii adeegii caafimaadka uusan jirin, waxay adigina aysan gacanta ku hayn. Waxaa ilaa markii laga reebo si isku tashiya weli dadku inay wax kusii wadaan, oo hadda laga maarmay hooyadii laga qaadayay 200 oo kilomitr ee Baraag ama Bacadweyne ama Khaydaro ama Jeec Dheere ama Jeerin laga qaadayey ama Bacadweyne oo loo dhigayey Gaalkacyo, hadda waa in laga maarmay baa muuqata. Oo hadda adeegii yuusaban dhamaystirmaane waa ka bilaaban yahay adeega caafimaadku degmada Baraag Ciise. Marka waxaa dhiman isgaarsiintii, waxaa dhiman waxyaabo badan oo ay bulshada u baahan tahay, lakin annaga waxaa hadda miiska noo saaran waxay baahidu say u kala horreysaan u kala hormarinaynaa, ceelalaa miiska noo saaran.
Waay, waa mahadsan tahay. Maadaama aada wadataan magac urur, dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma laga yaabaa in ururkan Qabguud uu u xuub siibto urur siyaasadeed? Su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay Maxamed, waana la isdhihi karaa, dad badanaa ka fekeri kara, oo waxyaabaha hadda aan kuu sheegay su-aasha hore ay weydiisana aan kugu dhex xusaa waxay tahay dadku inay tuhmi karaan urur hadday dadku maqlaan inay wax kale kusoo dhacayaan. Horta ururkaani waa urur horumarineed, waa urur samafal, urur siyaasiya maahan. Wuxuu ka shaqeynayaa horumarinta bulshada iyo dhammaan si guud deegaanada Soomaaliyeed, iyadoo muhiimadda la kala siinahayo hadba meesha dhibaatada ku badan tahay. Min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr bulshada Soomaaliyeed oo degan ururkan wuu u adeeghayaa, hadbana wuxuu mudnaanshaha siinayaa meesha dhibaatada badan marka ay ka jirto. Marka hadda waxaa fariimihii xilligan aan gacanta arrintan kula jirno waa koonfurta gobolka Mudug, waay meesha hadda hawsha ka wadnaa. Marka ururkan ma ahan urur siyaasiya, waa urur samafal, waa urur horumarineed.
Waay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u direyso bulshada kaa dhegeysanaysa ama kaa daawanaysa Ogaal TV?
Waxaan kusoo koobayaa Maxamedow, fariinta aan dirayo, waa mahadsan tahay, Ogaal TV na waa u mahad celinayaa. Waxay tahay fariintaydu laba qodob unbay daaran tahay, maadaama aan kuu sheegay inaan anagu hoggaan u nahay ama aan ka shaqeyno urur horumarineed. Mar kasta waxaa waajib naga saaraya ummadda Soomaaliyeed inaan u tilmaano halka horumarkooda ku jiro. Horta waxaan ummadda Soomaaliyeed si guud aan ugu sheegahayaa, horumarku wuxuu ku jiraa jeebkooda, gacmahooda iyo caqligooda iyo waktigooda ku jiraa. Inay intaa ka faa'iidaystaan ayaa horta ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ugu baaqi lahaa bulshada reer Mudug, khaasatan koonfurta gobolka Mudug, laga bilaabo Khaydaro ilaa Bacadka Guduudan, dadka dega oo biyo la-aanta baaxsani ay ka jirto waktiga dheer. Waxaan ugu baaqi lahaa shilinkooda oo ay isku geystaan ayay uga bixi karaan oonka. Marka maadaama ay furan tahay qodista ceelbiyoodyo ay furan tahay, waxaan usoo jeedi lahaa inay ka qayb qaataan ceelashaas la qodaya, inay ka qayb qaataan. Waa sadaqo jaariye ah, wixii ay ku darsadaan ay maaragtay helayaan. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Marka waxaan usoo jeedinayaa meel kastoo ay iga dhegeysanayso bulshada kasoo jeeda halkaas inay u istaagaan siday u horumarsan lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda, siday u horumarsan lahaayeen, iyagoon sugayn dawlad aan dan ka lahayn ama hay-ado sida dadka dad isku tegay waxay aruusheen. Waxaa hadda ummadda Soomaaliya inta ugu badan ay sugtaa hay-adaha ka howlgala Soomaaliya, waxayna aruuriyaan wax yar dad isku tegay oo wax yar isku daray ayaa wax badan noqday. Waxaas ayaa dadkii ay gacmaha u hooseysanayaan. Marka waxaan leeyahay yadul culya khayru min yadil sufla. Waxaan leeyahay ummaddu muslimiinta, annaga ummad muslimiin aan nahay, waxaan rabnaa inaan mar kasta ka kaaftoonno inaan cid kale gacmaha u horsanno. Waa inaan noqonnaa dad inta ugu badan ayagu qabsan kara hawlahooda. Ciddii taakulaynaysa, taageeraysa dadkan lama diidayo, lamana fogeynayo, waa la soo dhaweynaya. Laakiin waxaa la rabaa in muhiimaddu ay noqoto in ayagu ummadda Soomaaliyeed wax soo saarka dalkooda ay aaminaan, hadday beer tahay, hadday xoolo tahay, cusbo hadday tahay, wax kasta oo khayraada oo dalku leeyahay. Waxaa la rabaa in hoos loo eego, la imaansado, ayagana wax laga jaro, horumar kale lagu sameeyo. Aada umahadsan tahay.
Waaya, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa oo aan la yeeshay Maxamuud Cali Salaad Faarax oo horey uga tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, haatanna ah guddoomiyaha ururka Qabguud ee Soomaaliyeed.
Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.